Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada wartabiyaha TV-ga Somnews. Iminkana waxaa dhinacayga jooga oo TV-ga ku casuuman arrimaha bulshada, Faarax Cadde Faarax. Mudane wasiir, horta kusoo dhawow TV-ga Somnews.
Mahadsan.
Waa tahay mudane wasiir, maxaa xukuumadda intii aad haysay, adigoo ah wasiirka arrimaha bulshada ahna wasiirka ugu ballaaran wasaaradaha aad hayso marka la eego maamulka Khaatumo, maxaa kuu qabsoomay ka xukuumad ahaan iyo ka wasiir ahaanba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa. Wariyaha gaarka ah ee bahda saxaafadda u shaqeeya, Zakariya Wadani, aad baan isaguna adna kuu salaamayaa. Waa run, wasaaradda arrimaha bulshada wasiirkeedii baan ahay. Wasaaradda arrimaha bulshada waxaa u qabsamay waxyaabo badan oo hiigsiya oo dee ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Khaatumo maanta ay ku diirsanayaan oo ay arkeen. Waxaa ka mid ah meelo badan oo aanu xiriir la sameynay xaggan dowladda federaalka ah, oo dee aanu la sameynay wasaaradaha gaarka ah, sida wasaaradda waxbarashada, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga, wasaaradda haweenka oo kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Intaba xiriir baanu la sameynay. Xiriirkaasina hadda waxa uu inoo marayaa mid miro dhala. Shalay iyo maantana kala wacan. Maanta heer waxaanu maraynaa xukuumad Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo oo meel fadhisa, shaqaynaysa, mabaadi'deedii iyo sharciyadeedii mid dhexalgala ay tahay, kuna shaqayn doono weliba inagoo la shaqaynayna xukuumadda federaalka, dowladda federaalka la shaqaynayna.
Tahay mudane wasiir, dadka reer Khaatumo ee ku sugan wadamada dibaddeeda ee daawanaya inta badan barnaamijyada iyo warbixinaha maamulka Khaatumo, inta badan su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay tahay: maamulka Khaatumo miyuusan soo dhaafayn oo keliya xaflad baa la qabtay, shir baa la qabtay? Taas maxaa bedelkeeda, maadaama shirkani uu yahay shirar badan aad soo qabateen, maxaa dadka bedelkeeda aad siinaysaan shirarka iyo xafladaha badan ee la qabanayo?
Horta shirkani, Zakariya, waaba kaaga mahad celinayaa mar labaad. Shirkani hadda la qabanayo waa shir turxaan bixina, ama waxaan oran karaa shir dardargelina weeye, oo la doonayo hadafka ama hiigsiga xukuumadda ay leedahay in laga miro dhaliyo buu yahay shirkani. Waxyaabo badan oo sidaas oo kale kulley horeba way u jireen, laakiin kanu shirkani wuxuu noqonayaa shir lagu soo afmeerayo, uu noqonayo weliba shirka hiigsiga ee xukuumadda Khaatumo.
Waa tahay mudane wasiir, ka wasiir ahaan adiga rajo intee leeg baad ka qabtaa shirkan, maadaama tahay wasiir, adoo fikirkaaga ka hadlaya?
Shirkani anigu fekerkayga haddii aan ka hadlaa, halka aynu taagannaha waa Ballicad, waxaynu taagannaha howlka shirarkaanu joognaa. Dhammaan xukuumadda way wada dhan tahay, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha sare ee dhaqanka, waynu ku wada dhannahay. Shirkani wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee hore u jiray. Waa aniga markii dhaweyd hadda ku lahaa shirkani waa shir lagu saxayo waxyaabaha qaladaadkii hore u dhacay. Marka kani wuxuu noqonayaa mid insha Allahu tacaala miro dhala. Aniguna waxaan shirkani aan yani maskaxda, my opinionkayga ama fikradayda aan ka hadlaya, waxa weeye shir wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala lagu guuleysto 100%na, waaba ku rajo weynahay.
Aad baa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.